Maanta ambasadoorka Maxamed Rashiid, ambasadoorka dalka Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, waxaan kala wareegnay dawo qaybteedii labaad. Maalin hore ayaan kala wareegnay dawo kale iyo dhakhaatiir oo gurmud ahaan ay noogu soo direen walaalaheen reer Jabuuti. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegnay qayb kale oo dawo ah. Reer Jabuuti aad bay u mahadsan yihiin iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle, mar walbaba wayna garab taagan yihiin. Waa dad aan isku dhignahay, aan isku damqashanahay, ka naxaya maaragtay dhibkeenna. Mar walba oo dhibaato ay ka dhacdo Soomaaliyana usoo gurmado. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa labada shacab bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo baraare ayaan labada shacab u rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in aan noqonno shucuubta ugu horumarsan Afrika inay noqdaan ayaan u rajaynaya, oo dhibaatadana haysata aan ka baxno. Aad bay u mahadsan yihin walaalaha reer Jabuuti. Soo dhowaada.